بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 74aad ee ka mida min aladab almufradi lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun hal yuqadimu arajulu rijlahu. Wuxuu baab yahay hal yuqadimu arajulu, ninku ma hormarin karaa ama ma fidin karaa, rijlahu, lugtiisii, bayna yaday asxaabihi, dadkii la fadhiyay hortooda ma ku fidin karaa? Wahal yattaki'u bayna aydiihim, dhexdoodana ma jiqilaysan karaayo, dhinac dhinac ma u seexan karaa? Xadaanaa Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qaala xadaanaa Yaxya bn Cabdiraxmaan Alcasri Albasri. Ninka asaga ah alimaam Albukhaari tarjamahu fi taariikhi waa ugu tarjamaystay. Marka ninka la yidhaahdo Ibn Xibbaana fi hiqaat buu ku sheegay. Jamaaca min athiqaat baa wax ka wariya, minhum Muusa Ismaaciil Atabudaki wa Yunus ibnu Muxamed cinda Axmedi fi musnadihi, wa Khalid bn Khidaash cinda Ibn Abi Dunya fi kitaabi Atawakul, wa Cuthmaan bn Haytham iyo ragga dhowrkaa nin baa marka wax ka wariya. Wax jarxiyana ma jiro. Ibn Xibbaanna waa towhiiqiyaa, alimaam Albukhaarina ixtaja bihi wadakarahu fi taariikhihi biduuni jarxin walaa tacdiil, kadalika Ibn Abi Xaatim. Xadaanaa marka waa nin saduuqa cala aqali taqdiir, xaafidku maqbuul ba isagu yidhaahdaa fiih kitaabkiisa taqriibka ah. Qaala xadaanaa Hishaam bn Cabaad Alcasri. Shahaab bnu Cabaad Alcasri ninka asagu waa nin asaguna saduuqa sida raajixa ah, maxaa yeelay Ibn Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay, kadalika Ibnu Khalfuun fii kitaabi hiqaat buu ku sheegay asaguna. Wax jarxiyeyna ma jiro. Hadalka Daaraqudni laga soo guuriye saduuqun zaa'iqun lasoo guursho nin kale weeye, bacdulmuxaqiin baa ku khaldamaya. Dahabi baa marka sidaa maray oo nin kaleoo la yidhaahdo Shihaab bnu Cabaad Abu Cumar Alkuufi oo irjaal lagu tuhma, ninkaa way ninka uu ujeeda ma aha wadaadka. Su'aalaat alxaakim liDaaraqudni markuu weydiiyey ka waran Shihaab ibnu Cabaad basuu yidhi, Alcabdina ma dhihin, Alcasarina ma oranin. Marka Daaraqudni wuxuu saduuqun zaa'iq, saduuqun zaa'iq ninka hore ku jeeda Kuufiga, ninkan Basriga ma aha. Wa ana bacda wafdi Cabdilqays samicahu yadkur, aabihinu yaa laga yaaba, aabihii baa ku jiray wafdiga Cabdulqays oo saxaabi ah marka, ama waa saxaabadii kale reer Cabdulqays. Xadiidkan bisanadi walmatni buu ku keena Bukhaari fi taariikhihi fi tarjamat ninka la yidhaahdo Shihaab bn Cabaad Alcasri, bisanad walmatni buu ku keena isagoo sida weliba ka dheer. Abubakr bn Khaytamata fi taariikhi bisanadi walmatn, Ibnu Shabata fi taarikhi almadiina kadalika bisanadi walmatn ayuu ku keenaa. Alxaafid bn Xajar asaguna xadiidkan ariiqiisa ariiqan haddan marxuu waa jayid, waa jayid. Ninkii loo jeeda Mundirina wuu saxiix yeelay, isnaaduhu saxiixun buu dhaha Targhiiba Tarhiibka mujaladka saddexaad 253 ka fiiriya. Marka waa sanad sidaa u xoog badan wey. Ana bacda wafdi Cabdilqays, wafdigii reer Cabdulqays barhkood, samicahu yadkuru, isagoo sheegayaan maqlay buu leeyahy. Shihaab bn Cabaad Alcasri baa wuxuu leeyahay wafdigii reer Cabdulqays nin ka mida ayaan maqlay iyagoo sheegayo. Qaala wuxuu uhi wafdigaa barhkii: lamaa bada'naa, markaanu bilowno gudagallay, fii wifaadatina, booqashada nabigu aanu booqanay. Wifaadadu marka waa ergada booqashada ugu tagta dowlad kale ama dad kale. Lamaa bada'naa, markaanu aan bilownay, fii wifaadatina, u tegitaankaniga ama booqashada nabiga aan baynay sal slam, sirna, waanu soconnay, xataa idaa shaarafna, markaanu ku dhowaanay, alquduuma, inaanu Madiine gallo, markaanu ku dhowaanay inaan Madiine gallo, sidaasaana ii dhigan. Bacdu nuskhna alqaduum bay qorayaan. Qaduum markaa waa ismu makaan, ismu makaan buu noqonaya, waa qaryadii Shaam ee u dhoweyd ee Nabiyullahi Ibraahim uu isku guday la odhan jiray weeye markaas. Laakiin aniga xataa idaa shaarafna alquduuma talaqaana, talaqaana labada macnaba marka waa ixtimaal. Xataa idaa goortay shaarafna, aanu ku dhowaanay, alquduuma, inaan galla Madiina aan ku dhowaanay, talaqaana, waxaa naga hor yimid nala kulmay, rajulu, nin, yuudicu, cidhbinayo, kaxaynaya oo buubinaya gaadiidkiisi, calaa qacuudin lahu, fasallama. Idaa shaarafna alquduuma, haddii marka ay qaryada quduum ay tahay way fog tahay, marka waa baciid. Ismu makaan inuu noqdo baciid wey, ismu makaan inuu noqdo waa baciid, lianna alqaduum waa qarya fi atraafi Shaam baciida can ilmadiina markaa weeye. Cumarna halkaa ma iman karo. Asawaab marka waa bifatxi lqaafi.
Bidami lqaaf oo quduum la yidhaahdo. Yacni markaan ku dhowaanay Madiine inaanu gallo ayuu waxaa naga hor yimid nin qaalin buubaala wata. Talaqaana rajulun baa naga hor yimid, yuudicu min aliidaaci waa alisraac, alisraac fi sayri walmashi. Yuudicu cidhbinaya, calaa qacuudin, yani gaadiidkiisa caydhinayo, degdegaya, calaa qacuudin lahu, qaalin uu lahaana saaran, qacuudkuna waa qaalinka yarka aw. Fasallama, wuuna salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullah buuna yidhi. Faradadnaa calayh, waanuu jawaabnay. Uma waqafa, waa joogsado, waa istaagay. Faqaal: miman ilqawmu, yaa tihiin dadku waayo? Qulnaa wafdu Cabdilqays, waxaan ku nidhi waxaan wafdu Cabdilqays. Qaala: marxaban bikum wa ahla, soo dhoweyn baa idin ahaatay iyo ahalnimo. Marxaban waa min atarxiib, min atarxiib. Iyaakum alabtu buu i ninka marka ka hor imanaya qolyahan wafdiga Cabdilqays soo raadshay, Madiino meel ka fog kaga hortegay, waa Sayidina Cumar. Riwaayadku siday u badan yihiin Sayidina Cumar, bacdu nusakhna Camna Caas bay ka dhigayaan. Iyaakum alabtu, idinkaan idin doonaya, idin raadanayayba. Ji'tu, waxaan u imid oon usoo degdegay, liubashirakum, inaan idin bishaareeyo. Qaala nabi sal slam bilamsi lana. Halkaa xoogow yarqanaf weeye, lafdiga fi taariikh, taarikh Albukhaari ku jira ayaa ka dhammaystiran. Iyaakum alabtu, idinkaan idin doonayo, idin raadinayay. Alaa inii ji'tu ubashirukum baa ku yimi fi taariikh bisanadi walmatni. Muusa bn Tabudaki can Yaxya bn Cabdiraxmaan Alcasari can Shihaab bn Cabaad Alcasari can bacdi wafdi Cabdilqays bisanadi walmatni. Alaa inii ji'tu ubashirukum, waxaan u imid inaan idin bishaareeyo, biqowli rasuulillaahi sal l slam bilamsi lana, aan idinku bishaareeyo hadalka Nabi Maxamed shalay uuna yidhi. Saasaa yaa ka fiican sida hadda ii dhigan. Aniga ma aqaan idinka wax idin dhigan. Ji'tu waxaan liubashirukum, inaad idin bishaareeyo. Qaala nabi sal slam bilamsi lana, nabigu wuxuu nagu yidhi shalay annaga, inahu nadara ila almashriqi. Macnaha markii inahu nadara ila almashriqi iyo qaala nabi sal slam bilamsi lana, xoogow waa yarqanana, waxaa ka fiican riwaayada ah alaa inii ji'tu ubashirukum biqowli rasul bilamsi lana, bilamsi qaala. Marka saasay ku suura noqonaysaa. Markuu yihi Cumar inahu nadara, nabigu wuxuu eegay oo daymooda ama jalleecay, ila almashriqi, bari ayuu fiiriyey. Wa fii riwaayati taariikh inahu nadara qibala almashriq, qibala almashriq oo ilaa aan meesha lagu qorin. Faqaala suban wuxuu laya'tiyanna hadan, berri waxaa iman doona, min hada alwajhi, jihadan waxaa ka iman doona, yacni almashriqa, bari buu u jeedaa. Marka Madiinada barigeeduna waa xagga Ciraaq iyo Najdi. Waxaa ka iman doona khayru wafdi alcarab, Carab wafdigeeda qolyihii u khayr badnaa baa ka iman doona. U fiirsa hadda, bari waxaa ka yimid khayru wafdi alcarab, Carab wafdigeeda kii u khayr badnaa baa ka yimid, ayadoo nabiguna uu sheegay mashriq inay fidno ka iman doonto, inay fidno ka iman doonto. Yacni waa kolba bixasabi azamani walxaal buu ku xidhan yahay. Jiha sideedaba mutlaqan shar ah oo had iyo goor khariban ma jirto. Jiha had iyo goor iska barakaysanoo wax walbo ka yimaado fiican yana ma jirto xagga jihaadka. Marka waa jihaadkuna waa makhluuqaat min khalqi illah, dadkuna waa bixasabi acmaalihim. Waalardu laa tuqadisu ahlaha walaa tudanisuhum, dhulku dadka mana wanaajiyo mana qurxiyo. Wa ina bixasabi camali rajuli wa diinihi wa caqiidatihi wa manhajihi. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar: fabittu urawiqu xataa asbaxtu. Fabittu, waxaan bariyey, urawiqu, inaan galgalanayo, galmagalmaysanayo. Markay hawl kugu taagan tahay, godol kugu taagan tahay, caawo dhan waad galmagalmaysan, waad dhici, waad kici, hurdo fiican kaa iman maysa, hiraabtaad rabtaa inaad ooda jebiso xilli hore. Bacdu nusakh way qorayaan fabittu aruuqu, inaan leexanayo, dadka aan ka dhuumanayo, oo marka uu rabo in asagu bishaaro aan looga hormarin. Wafdigaas soo socduu rabaa inuu asagu dadka ka dhuunto oo ka horbaxyeeyo oo u bishaareeyo. Fabittu urawiqu aw aruuqu xataa asbaxtu, ilaa aan waa bariistay. Fashadadtu calaa raaxilati, hashaydii baan yaan ku adkeeyey hogaankii iyo heeryadii aan saaray. Faamcantu fi lmasiiri xata irtafaca annahaar. Faamcantu, waxaan ku dheeraaday, ku xel dheeraaday, ku madax tiiriyey. Xilligii la harsan lahaa ma harsanin, xilli aan la kalihinna waaban ka lahay.
Marka amcantu, alimcaan waa maxay? Waa almubaalaqatu fi sayri baa loo jeeda. Faamcantu fi lmasiiri, waxaan ku xeel dheeraaday socodkii, xataa irtafaca annahaar, ilaa maalinka u dheeraaday. Wahamamtu, aan doonay, alrujuuca, inaan iska laabtaba. Intuu si fiican u socday oo maalinkao dhan socday buu waayo qolyihii wax soo socda oo dhankii bari ka soo socda oo Madiina ku soo jahaysan buu u waayey saxaabigu. Uma ruficat, waxaa la ii kor yeelay lii, halkaa lii baa ku jirta fi riwaayat taariikh. Uma ruficat lii, waxaa la ii kor yeelay ru'uusu rawaaxilikum, gaadiidkiina madaxiisii baan arkay. Hadde markaad meel ban oo badda aad ku socoto, shayba shaygu ka dheeriya baa kuu muuqanaya, qaybta horena kuu muuqan. Marka geeli madaxiisii buu arkay. Ruficat lii ru'uusu rawaaxilikum. Uma hanaa, wuu laabay saxaabiga, raaxilatahu, hashiisii wuxuu ku laabay bizimaam, hoggaankeedii buu ku qabtay, raajican, asagoo noqonayo Madiina u noqonaya, yuudicu, degdegaya weeye, cawdahu calaa bad'ihi, bartii uu ka yimid buu ku noqday, raadkiisii intaan buu rabay. Saxaabadii u yimid reebta Cabdilqays yuu yihi: shalay galabtii buu nabigu sidaa sidaa yidhi, inaan idiin bishaareeyo oo wafdi nabiga u yimaada, wafdigii carbeeda ugu khayr badnaa aad tihiin baan idiin sheegaya, bishaaradaa qabsada. Uuna ismajiiray, Madiinu dib ugu laabtay. Raajican, asagoo noqonaya, yuudicu, hashi dedejinaya ama qaalinkii, cawdahu calaa bad'ihi, laabadkiisii iyo bilowgiisii baa isku mid yihiin wey. Xata intaha, ilaa uu gaadhay ilana nabigu ku intihooday, wa asxaabuhu xawlah, nabiguna hareerihiisa ay fadhiyaan asxaabtii min almuhaajiriina waalansaar. Faqaala: biabi wa ummii ji'tu ubashiruka biwafdi Cabdilqays. Wuxuu nabi allow, aabbay hooyada Allah kugu furtay, waxaan u imid inaan kugu bishaareeyo wafdiga Cabdilqays inay soo socdaan. Faqaala: annaa laka bihim yaa Cumaru, annaa laka bihim yaa Cumaru. Fii bacdi nusakh annaa laka bihim yaa Camru, marka laakiin yaa Cumaru baa sawaab ah. Annaa laka bihim, say kugu ahaadeen wey ood u aragtay nimanka ayaga. Annaa laka bihim, ay biwafdi Cabdilqays yaa Cumaru, seed u aragtay iyo yaa xaggeed ka keentay iyo seed ku ogaatay? Qaala, wuxuu ihi saxaabigii: hum ulaa'i calaa athari, nabi allo, waa kuwan raadkay ku soo jooga. Hum ulaa'i wacajiltu ilayka rabbi litardaa, qur-aankood ku garanaysaa haddee Nabi Muuse markuu hawshiisii. Hum ulaa'i, waa kuwan, calaa athari, aniga igu raad jooga oo daba socda. Qad adallu, nabi allo, waa ku soo hadheeyeen, waaba ku hayaan, waa dhow yihiin. Fadakara dalika, arrinkaasuu sheegay Bukhaari marka uu ikhtisaarinaya riwaayat aladab almufrad. Ama riwaayat taarikh waa mutawala taama. Waxaa halkaa ku jira: inii bittu alleylata urawiqu liqowlika bilamsi, inii bittu alleylata urawiqu liqowlika bilamsi waqad caraftu an laysa liqowlika khulfun, fajadadtu calaa raaxilatii uma intalaqtu fii طalabihim xataa laqiituhum fabashartuhum biqowlika uma cajintu raaxilatii muqbilan ilayka ubashiruka biquduumihim. Laba bishaaro isku darsanaya saxaabigu. Mar wuxuu u bishaareeyey wafdi Cabdilqays, marna wuxuu u bishaaraynayaa Nabi Maxamed biquduumihim ila rasuul alayh salatu wasalaam. Faqala nabig wuxuu uhi: basharaka allahu bikhayrin. Waa sida la yidhi, ruux hadduu kugu bishaareeyo, khayr Allah kugu bishaareeyo. Watahaya alqawmu fii maqaacidihim, dadkii baa diyaargaroobay, saxaabadii nin walba waa ishagaajiyey, si salmugii baa loo fadhiistay, saxaabada lasoo dhaweynayay. Wa kaana sal slam qaacidan, nabigu waa fadhiyey, faalqaa dayla ridaa'ihi taxta yadihi fattakaa calayhi wa basata rijlayhi. Wa hada bayt lqasiid, bayt lqasiid waa halkan. Nabigu wuxuu ahaa wuu fadhiyey, fa alqaa, nabigu wuxuu tuurto oo dhulka dhigtay dayla ridaa'i, gu'iisii faraqiisii. Markaad meel tamuuxa ama niis ama dhagaxda aad fadhido, maradaad dhiganaysaa saad iskaga xijiso quruuraxa, kadib jaqilka la dhigtaa. Fa alqaa dayla ridaa'ihi taxta yadihi, gacantiisii hoosteedii ayay gacantii ka hoos mariyey maradii, oo maradiibu markaa dhulka iska xijiyey. Fatakaa calayna, waa ku jiqlaystay ama waa ku dangiigsaday. Wa basata rijlayhi, labadii lugood nabigu waa fidiyey oo waa taagay. Bukhaari marka wuxuu ku yidhi: hal yuqadimu arajulu rijlahu bayna yaday asxaabihi wa hal yattaki'u bayna aydiihi? Xaggee marka ku jirtaa in nabigu lagu taago? Waan haynaa in saxaabadii ansaariya muhaajiriin uu lugaha ku taagay, xaggooda u fidiyeyna, wa asxaabuhu xawlahu min almuhaajiriina waalansaar.
Asxaabtiisi baa ku hareeraysan, ku geedaaman oo hareeraha ka ah. Haddii afarta jihaba lagaa fadhiyo ood lugaha taagto ood fidsato lugahaadi, waxaad u fidsatay dhinacay dad muslimiina kaa jireen. Saasuu u jeeda Bukhaari. Faqadima alwafdu, wafdigii reer Cabdiqays baa soo galay. Fafarixa bihum lmuhaajiruuna walansaar baa aad ugu farxay, waa lafdhabarta muslimiinta labadaa kooxood. Falamaa ra'w nabiya, nabiga markay arkeen, ummaddii kale ma sheegno, ummaddii kale ma sheegno, hadday ansaar iyo muhaajiriin ku farxeen, intii kalena waa ku hoos nimcaysan yihiin wey, dabadhoonkoodii wey. Falamaa ra'w nabiy, nabiga markay arkeen, wa asxaabahu iyo asxaabtiisa ay arkeen, yaa arki? Reer wafdi Cabdilqays weeye. Amraxuu rikaabahum farixan bihim. Amraxuu baanay idhe min almaraxi, wa huwa alnashaatu walxahu cala asayr. Fii riwaayat taariikh waxaa ku qoran asrajuu rikaabahum, asrajuu rikaabahum, waxay kaga tageen koorihii iyo heeryadii, maysan ka dejinin way awrti. Markay nabigii iyo saxaabada indhaha saareenba, awrti bay halmaameen iyo geli raraa way ka dhaqaaqeen wey. Koorihii iyo kabaaladii iyo heeryadii gibilkii bay u daayeen. Asrajudaa ka fiican min xayu almacna, laakiin hadda amraxu baana ii dhigan. Amraxu waa maxay? Way dedejiyeen geeli, bay soo cidhbiyeen wey oo soo didiyeen say durbo u yimaadaan meeshii geel la fadhiisin lahaa ee lagu ju'in lahaa ee heeryada lagaga dhigi lahaa. Macnaha waad fahanteen bay la tahay. Amraxuu rikaabahum, gaadiidkoodii bay dedejiyeen ama heeryadii bay kaga tageen. Farixan bihim, farxay ku farxeen saxaabada iyo nabiga calai slam. Wa aqbaluu, waana soo jeedteen, siraacan, iyagoo degdegaya. Fa awsaca alqawmu, saxaabadii u kala sheexeeyey, meel baa loo banneeyey, fadhigii baa loo ballaadhshay. Wاnabiyu sala allahu calayh waali wasalam muttakiun calaa xaalihi, nabiguna sidiisu iskaga dangiyo. Waxaa laysku yaacahay, saxaabadu soo yaacayna reeb, nabigu sidii iskama bedelin, degdegoodaasuu qoonsaday ay qaabka u degdegeen. Fatakhallafa Alashaj ibn Cabdilqays ayaa dib maray asagu oon soo degdegin oo gaadiidka ku hadhay. Wahwa Ashaju, Ashajku waa dakhare, nabigaana magac maalinkaa u bixiyey, horaan Ashaj lama dhihi jirin, Ashaj nabigaa u baxshay, awalu yowmin luqiba bihi bilashaj wey. Ayib, wahuwa Mundir ibnu Caa'id ibni Mundir ibn Alxaarith ibni Cumaan ibni Ziyaad ibni Casr Alcasari, casriga loo tiiriyey Yaxya bn Cabdiraxmaan loo nisbeeyey iyo Shahaaba, qoyskaas wey, waa jilibkaas. Ninka asagu dib buu umaro, lugtiibuu waa kaasay, lugtiibuu dib u dhigay. Fa jamaca, wuxuu ururshay, rikaabahum, geeloodii buu ururshay. Marka idan maxaa halka ka muuqanaya? Fa jamaca meeshii amraxu inay tahay asraju bay kuu xoojinaysa. Geeli ay ka soo tageen ba asagu intuu isu keenay yuu mid walba heryada ka dhigay, foofiyey, meel ku seetiyey, ku soo dabray, kadib buu soo iman doonaa. Fa jamaca, wuxuu ururshay, rikaabahum, gaadiidkoodii buu ururshay. Uma anaakhaha, kadibna waa fadhiisiyo, waa jugiyey geeli oo dhan ba waa rumiyey. Wa xata axmaalaha, heryadina waa ka dhigay. Wa xata axmaalaha jamcu ximlin. Wa jamaca, wuxuu urushay, mataacahaa, alaabtii iyo wixii saaraa iyo agaabkii hantidina waa urushay. Uma akhraja, wuxuu la soo baxay, caybatan lahu, boorso uu watay, abaaxad buu la soo baxay, abaaxad, boorsadii remiyiga ama sanduuqii remiyiga. Uma akhraja, wuxuu soo bixiyey, caybatan lahu, boorsuu lahaa buu la soo baxay. Wa alqaa canhu, wuxuu iska dhigo oo iska siibay, hiyaaba safari, dharkii socdaalka ee jidka uu ku soo galay. Wa labisa xullatan min saalixi hiyaabihi, riwaaya cinda Axmed, min saalixi hiyaabihi, riwaaya cinda Axmed. Wuxuu xidhay isku joog. Walabisa xullatan ayuu xidhay oo min saalixi hiyaabihi. Uma aqbala yamshi mutarasila, kadibna wuxuu soo aaday nabiga asagoo kaadsiiye u socda, si miisaaman oo gobonimada u socda, mutarasilan iyo muta'aniyan. Faqala nabi sal slam: man sayidukum wa zaciimukum wa saaxibu amrikum? Waa la isweydiinaya, raggu waa la kala baxay, geesi dheerba kuma jiraan la yidhi. Intaa dhaqankooda nabigu akhristay, inuu ninkaas ugaaskooda yahay buu nabigu dareensan yahay. Man sayidukum, ama waa loo sheegay, ugaaskiinnu waa kuma? Wa zaciimukum, odaygiinnu nabadoonkiinnu waa kuma? Wa saaxibu amrikum, taladiinnu ninkay ka goda waa kuma? Fa ashaaruu biajmacihim, kulligoodba waxay midaareen, ilayhi, ila Alashaj, Ashaj Almundir, Mundir ibni Caa'id ishaara. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi: ibnu saadatikum haada, ibnu saadatikum haada, ugaasyadiinni wiilkoodii ma ninkana? Yani Ninku ma nin hadda ugaasada ugaasnimada maroqsadaybaa mise waa dhal ugaaseed oo waa ina ugaas, ina ugaas ninku? Ayib. Qaaluu, waxay dhaheen: kaana aabaa'uhu saadatuna fi ljaahiliya, kaana aabaa'uhu saadatana fi ljaahiliya. Aabbayaashii waxay ahaayeen ugaasyadana fi ljaahiliya. Aabbayaashii asaga, aabbihii, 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 awowgii waxay ahaayeen ugaasidii reerka. Wa huwa qaa'iduna ila lislaam, waana ninkii noo horseedayba islaamka. Asagan Ashajna wuxuu noo horseeday islaamka. Falama intaha alashaj, markuu soo gaadhay weeye Ashaj nabiga soo gaadhay, araada wuxuu doonay an yaqcuda inuu fadhiisto min naaxiyatin, ay fii naaxiya, dhinac buu damcay inuu nabiga uga durko, dhankaasoo kale u fadhiisto. Istawa nabi, nabiga ekaaday sala allahu alay wasalam, qaacidan asagoo fadhiya, wa qabada rijlayhi, riwaayatu Axmed, wa qabada rijlayhi. Markuu damcay inuu soo dhowaaday Ashaj bn Cabdilqays oo uu fadhiisto, yuu nabigu soo fadhiistay oo jiqlaysigii ka soo kacay, luguhiina wuu soo laabay. Uma qaala, wuxuu idhi: haa hunaa yaa Ashaj, halkan soo fadhiiso Ashaj, meeshii aan lugaha ka laabay uu baneeyey soo fadhiiso, halkan fadhiiso. Wa kaana awala yowmin sumiya alashaj dalika alyowm, maalinkii u horraysay lagu magacaabay Ashajna maalinkaasay ahayd. Yaa u bixiyey? Nabigaa u bixiyey. Halkaa wejiga ayuu ku lahaa qoob dameer, isagoo yar bay dameer haraatiday. Dameero maaragteen waxay leeyihiin cag wareegsan bay leeyihiin. Halkaasay gooba kaga dhigtay, garaangir wejigiisa kaga dhigtay, dayax aad moodo. Wa kaana awala yowmin, maalinkii u horreeyey wuxuu ahaa oo sumiya loo bixiyay alashaj dalika alyowm buu ahaa. Asaabatu ximaaratun, dameer baa haraatiday, bixaafira, asaabadu dameer baa asiibta ama haleeshay, bixaafira qoobkeeda, wahuwa fatiimun, isagoo markaa naaska laga gooyey. Fatiim waa 2 jir ama 3 jir. Inagu hadee remiigu 2 sano iyo 3 sano ba carruurta naaska lagaga gooyo, ama reemagaalku 40kiiba kaga goynayeen ba waad ogtiin, wax masaasad baa afka loo gelin lahay. Wahuwa fatiimun fakana fii wajhi, wejigiisa waxaa ku yaallay mithlu lqamari, waxaa dayax moodo, calaamad dayax oo kale aad moodo weegaarsan ayaa ku taallay. Faaqadahu ilaa janbihi, nabigu dhinankiisii buu fadhiisiiyey. Wa altafahu, waa u dhimriyey. Wa carafa fadlahu calayhim, wa carafna wuxuu u gartay oo ninkaas tusay fadlahu, fadl ashaj calayhim, calaa wafdi Cabdilqays, inuu wax dheer yahay ka kaatiinyo. Anaga soo marraa xadiidka waan soo marray, isagoo mukhtasarayna ku soo marray, raqamkiisa hadda ma xusuusto, 587 baanu ku soo marray, 587. Laba arrimood oo Ilaahay jecel rabbi kugu abuuray, alxilmu walanaa, waa inaga soo marray. Alxilmu walanaa waa inaga soo marray. Nabi allow, ma anaa iska kankeena mise rabbi baa igu abuuray? Maya, waa lagugu abuuray. Alxamdu lilaahi aladii, waa inaga soo marray. Ayib, xadiidka 587 aan jeclahay, dib u fiiriye. Lafdigana ugu dheer, laakiin lafdigana ugu dheer. Faaqbala alqawmu cala annabiy, qolyihii reer Cabdulqays baa nabigu kusoo jeestay, yas'aluunahu, ayagoo su-aaladeeda weydiinaya, wayukhbiruhum. Maxaan ku soo maray? 500 687. Soo intaa maana sheeg anugu 587 soo idima sheegin inuu halka ku iman doono waan soo sheegay, soo maahayn? Khayr, khayr, insha Allah. Inay arqaamta isdaba maraan baa laga yaaba, laakiin dhib ma laha. Wayukhbirum, nabigu su'aalo badanoo waxay weydiiyeen ku saabsan fi lashribati walanbida ku saabsan bay aad u weydiiyeen, oo markaa nabigu u sharxay calayhi salaatu wasalaam. Xataa kaana bicaqibi alxadiid, ay biaakhiri alxadiid, markii ilaa la gaadhay warkii dabayaaqadiisi oo ay wax walbay rabeen nabiga weydiiyeen, ayaguna inay markaas safraan oy noqdaan ay doonayaan. Qaala nabig wuxuu yihi: hal macakum min aswidatikum shay? Hal macakum min aswidatikum shay? Sahaydiinni wax ma ka wadaan? Sahaydaad kala timaadeen ee kala timaadeen way Baxrayn, dhulkan Baxrayn la yidhaahdo iyo Qatar dhulkan hadda la yidhahday ka yimaadeen oo degi jireen ayagoo asal ahaan dhulkaasay ka soo jeedeen. Waagii dambe caamur ridda uu dhacay, nabigu geeriyooday ee Sayidina Abubakar xilligiisii la ridoobayna, waa kii ay aad u dagaalameen, la baabiyey, la go'doomiyey, ilaa uu Abubakar ciidan u diro loo gurmaday. Niman aad u adag bay ahaayeen oo qiimo badan. Qaaluu, waxay dhaheen: nacam nabi allo, waxbaan ka wadnaa.
Faqaamuu siraacan, way istaagay iyagoo degdegaya. Kullu rajulin minhum ilaa hiqalihi, nin walba wuxuu aaday reeryadiisii iyo agabkiisii, saabaankiisii buu aaday. Kullu rajulin minhum min alwafdi ilaa hiqalihi buu u degdegay, alaabtiisii, saabaankiisii, agabkiisii iyo heeryadii meesha u tallay buu tagay. Fa jaa'uu, waxay la yimaadeen saxaabadii, bisubari tamri, karuro timiray keeneen, karuro timir ah, jamcu subra. Ayib, marka waa aطacaam lmujtamac, alطacaam almujtamic weeye, kalkuuma kalkuuma. Fii akufihim, saxaabadu ku keeneen. Nin walba intuu soo qaaday raashiin ayuu wuxuu watay saayida soo dhigay saxaabadu. Fa wudicat, waxaa la raashinka timirtii waxaa la dhigay calaa nitacin bayna yadayhi, salli nabiga hortiisa yaalay. Nitacu waa salliga marka maqaarka iyo jildiga si fiican loo magdiyo isagoo gududan oo xiran yaa nitcaga la yidhahdaa. Wa bayna yaday nabiga hortiisana waxaa taallay jariidatun, ul baa taal, laantimireed, duuna diraacayni, laba dhudhun ka yar, wa fowqa diraac, dhudhunna ka dheer. Ul ushan waa artee, usha qaatee ama aad ku tukutaan, mitirna mitirna waxbay dheer tahay, ee 2 mitirna ma gaadho. Idinkaa 2 mitir baahin soo ma ahaate. Wa bayna yadayhi jariidatun, ul timireed baa taallay oo duuna diraacayn, laba dhudhun ka gaaban, wa fowqa dhudhunna ka dheer, laanna dhudhunku waa nus mitir, waa nus mitir. Halka dhudhun waa nus mitir. Laba dhudhun hadday tahay 1 mitir bay noqon lahayd. Kolley mid diraaca kala duwan, diraaca beeraha iyo kan maryaha iyo kan bini aadamku uu kala duwan yahay. Diraacyo fara badan baa jira. Fakaana suban wuxuu aha yakhtasiru biha, kii bokorad ka dhigta. Yakhtasiru biha yajcaluha mikhsaratan lahu, mikhsaratan lahu baa loo jeedaa. Keliduu gashanaya ma ul bakooruu ka dhiganayaa loo jeeda ul. Faqalla maa yufaariquha, inuu dhigaa yarayd, inuu dhigo usha ayada ah ee laantimireedda ah. Saxarku iskaga qaadaa, qashinku ku qaadaa, qoxdu ku qaadaa, wixii horaru iskaga qabtaa, sutru ka dhigtaa haddii loo baahdo. Inaad yad gacanta ku wadato waa muhiim sidaaduba, inaad yad wax yadooda ama budh ama bakooro ama ul aad wadato waa shay muhiim. Hadda haddii intuu lagugu soo gacmaha maa taagi soo maha, waxaad iskaga waabiso shayga horarka ah waa loo baahan yahay. Sidii ninkii reer Mudugna looma baahna. Nin reer Mudug waa la xajinaya. Markuu dharkii ixraamka xidhay oo shakadii xidhay yuu tori intaa leeg dhexda ku xidhay. Waa sidee baa la waad xajinaysaa? Wuxuu uhi meesha soo rag iskuguma imanayo, meeshan xajkay Kacbada sheegaysaa soo meeluu rag ku kulmaya ma ahaa baa layidhi. Rag meeluu ku kulmayba dagaal baa ka jira, hubna lagama tago. Aduu turidii laga dhig, markii laga dhigay xajkii waa lagu dagaalamaa layidhi. Maxaan idiin sheegayay buu, rag meeluu ku kulmay in layfooda la isgelin waa qasab. Marka hadda waxaa weeye gacan madnaanta waa laga fiican yahay. Qalamaa yufaariqu, nabigu inuu dhigaa yarayd usha ayada. Fa awmaa biha, ushuu nabigu ku midaaray, ilaa subratin, karoor ama kuus oo min dalika tamri, timirtaa ka mid a. Ushuu nabigu haybu wuxuu ku fiiqay timir halkan taalla. Faqaala wuxuu yihi: tusamuuna haada attacduud, timirtan tacduud baa dhahan soo ma aha? Qaaluu nacam. Nabigu weligii ma tegin dhul reer Cabdilqays iyo waxay abuurtaan iyo midna war ooma hayo. Quraysh baan xataa aan tegin oon aqoonin, iska daa suubanee. Nabi alle magacaasaan dhahnaa waa runta. Qaala wuxuu yihi: watusamuuna hada sarafaan, tanna sarafaan baa dhahan soo maaha? Qaaluu nacam. Qaala watusamuuna hada albarniya, tanna barni baad dhahdaan? Qaaluu nacam. Idan waa timirtii ay abuuran jireen noocyadeedii kala duwana. Tacduudku marka waa timir aad u qiimo badanoo madow, timir madow weeyaanoo aadna u macaan, xabaduna ay adag tahay oo hilib badan leh, hilib badan leh. Qatar bay ka bixi jirtay asalkeedii meelahan Baxrayn. Sarafaankuna waa timirtooda timirta u qiimo badan bay iyay ahayd. Timir aad u cascas ama guduudan waxaad tidhahdaan, tooro way madowdahay. Timirta haddaan Madiina ma arag 100 nooc, 70 nooc baad arkaysa oo kala duwan oo timir oo taalla. Ayib, barniguna waa tay Soomaalidu taqaanay, Soomaalidu aad u ammaantay, sixinka lagu cuni jiray, ragga lagu soori jiray. Reer bariga iyo reer waqooyiga ayaa xaggooda laga keeni jiray. Awrtii xagga aadi jirtan baa annaga noo keeni jiray. Marka waqooyin baa laga keeni jiray iyo bari, meelaha xeebaha. Barnigu marka waa timir aad u qiimo badan. Isagu wuu kuuskuusan yahay oo wareegsan yahay, waa garaangir mudawar weeye, wuuna cascas yahay. Xoogow yar casuus baa ku jiro, wuxuu yarag yahay waa jaalle waxaad dhihi jirteen. Marka timir madow oo waaweyn, mid cas.
Iyo mid markaasi gudguduudan oo laakiin jaallo ah. Qaala wuxuu uhi suubanuhu, kan dambe barniga ah, huwa khayru tamrikum, timirtiinna midka u wanaagsan weeye, wa anfacu lakum, ka idinku dheef badanna weeye. Midkan barniga ayaga agtooda u liitay, tacduudka iyo sarafaanka agtooda ka qiimo badnaa. Nabig wuxuu uhi kana idiin fiican, huwa khayrun lakum, kana idiin khayr badan. Xadiisna wakay ku yimid khayru tamrikum albarniyu, khayru tamrikum albarniyu, timirta aad cuntaan muslimiinay barnidaa u fiican, ayadaa u naxal yar baa la yidhahdaa. Cunto waxaa jira markaad cunto ama gaas kugu kicini ama aad ku dibiri ama ku dhiba ama culus, shay ku dheefin oon dhib lahayn baa jira. Barnigu sidaas wey, barnigu sidaasay ahayd. Huwa khayru tamrikum, timirta mid khayr badan weeye, wa anfacu lakum, idinku dheef badan. Wa qaala bacdu shuyuukhi alxayi, duqaydii reerka mid ka mida wuxuu yidhi, yani xayiga waa mawaaqi qabiilka ama jilibka reer Cabdilqays wey, wa acdamuhu barakatan bay igu daray buuri. Odayga hore oday aan ka ahayn yaa intaa iigu daray. Huwa khayru tamrikum wa anfacu lakum wa acdamuhu barakatan, xagga sunada iyo eelka dambena iyo raandhiiska isagaa idinku fiican. Wuxuu yidhi saxaabigu, wainamaa kaanat, waxay ahayd barnigu, cindana agtayada khasibatan bay ahayd, timir xun bay ahayd. Khasiba waa timir xun, khasibku waa radiu tamri addaqal, timirta marka aan fiicinayn waxaa lagu jamciyaa khisaab. Wainamaa kaana cindana waxay ahayd khasibatan, ay timir xun bay ahayd. Ayib, naclifa waxaanu siin jirray aan ku calfin jiray ibilana wa xamiirana, dameeraha iyo geelan baan siin jirray, dadban baana ku dayi jirin. Falamaa rajacnaa min wifaadatina, markaan ka soo laabannay salaantanada iyo wafdigaana ka soo laabannay, tilka ee taasa cadumat raqbatuna fiiha, yani wafdigaana markaan ka soo laabannay timirta ayada ahayd agtaanaday ku weynaatay, maadaama nabigu uu saa ka yidhi, maadaama nabigu yidhi waa khayruhu khayru tamrikum anfacahu lakum acdamuhu baraka, iskugu daray. Idan waxaa timirtaan wuxuu nabigu ku sheegay balaan fiirin, geel iyo un dameeraan siin jiray, balaan noogu aan eeg. Cadumat raqbatunaa, rabitaanka anagii baa yaa xoogaystay, fiiha ay fi tamri albarniyi, wafasalnaaha, markaasaanu tallaalay. Wafasalnaaha waanu abuuray, fasiilku soo tallaalka ma ahayn, wafasalnaa waa maxay? Waanu tallaalay wey, waan abuuray timirta ayada ahayd. Xataa taxawalad, ilaa ay wareegtay, himaarunaa, midhaha annagiba, minha min albarniyi u wareegay. Timir aan abuurannaba barni waagi dambe noqoto. Tacduudka iyo sarafaanka iyo timirta kao dhan waaba ka soo tagnay. Midhaha annaga wuxuu u batay inuu noqdo timirtii barniga ahayd. Wa ra'ayna albarakata fiiha, barku nabigu sheegna waan ku aragnay, sunnadeedii iyo wanaaggeediiba waan ku aragnay. Daciifu lisnaadi fiihi Yaxya bn Cabdiraxmaan Alcasri laa yucrafu, saasuu sheekhu yidhi. Sababkuna waa xadiid xasana. Waagi horena saasaynu marray, haddana saan baa muuqanaysa. Maxaa ariiq labaad ba xadiidkuu leeyahayo min ariiqi Taalib bni Xujayr xadaanii Huud bni Cabdillaah annahu samica jaddahu Maziid Alcabdi. Marka sanadka asaga ah ee hadda sheegayna waa sanadka uu Xaafid bn Xajar u yidhi waa isnaaduhu jayid. Haytham uu rijaaluhuma hiqaatun wa fii bacdihim khilaafun uu yidhi. Sanadka hore ee Bukhaarina waa sanadku tasxiixiyey Alxaafid Almundiri fi targhiib watarhiib. Marka isagoo mutawalana Bukhaari baa ku wariyey fi taariikh, kadalika Aطabrani fi mucjamihi, Abu Yacla fi musnadihi, kadalika Almizi fi tahdiibihi. Wa min baabi alfaa'ida, aharku xadiidka asagoo duruqdana laftirkooda ku yimid fi khalqi afcaali alcibaad, Bukhaari yuu ku wariyaa isagoo ka raba ninkan. Marka Yaxya bn Cabdiraxmaan Alcasri ma aha nin laa yucraf ma aha, maxaa yeelay waxaa wax ka wariyey meeqa nin baa idiin sheegay? Muusa bn Ismaaciil Atabudaki, Yunus bnu Muxamed, Khaalid ibnu Khidaash, Cuthmaan ibnu Alhaytham, afar wadaad ba wax ka wariyey, afar wadaad. Wathaqo Ibn Xibbaan, ixtaja bihi Albukhaari walam yudkar bijarxin walaa tacdiil marka laga soo tago sida kale. Ayib, tasxiixa sanadka uu tasxiix yeelay ninka la yidhaahdo ee ii sheegay Mundiri waa tawhiiqun dimniyu cinda ahli alxadiid, tawhiiqun dimniyun. Intaa waxaa dheer yakfi ixtijaaju Albukhaariyi bihi baa ku filan iyo inuu tarjamaystay fi taariikhihi, fahuwa calaa qaacidati alixtimaal. Wixii aan ninka aan ku sheego Man dakartuhu fi taariikh walam ubayin fiihi jarxan walaa tacdiilan fahuwa cala alixtimaal, cala qaacidat alixtimaal, ay miman yuxtamalu xadiiثuhu wayuctabar. Marka xadiidku waa xasan. Maxalushaadkuna waa maxay? Adoo raggaada dhex fadhiya, xaggana aad isku hadlaynayso oo inaad lugaha markaad daasha yar fidsan karto, xurmad darre iyo bahdilla aysan ahayn, isla weyne kibirna ay ahayn, mura'ajabna aysan ahayn. Ayib, haddii ruux si goonaad u xurmay u yimaadana lugaha aad ka laabi karto. Intaasuu Bukhaari ka rabaa, waana ku cadiya xadiidku, xadiid badan baana macnaha tusaya. Baabun maa yaquulu idaa asbaxa. Wuxuu baab yahay waxaad odhan lahayd waagu kuu baryo. Xadana Macali bn Asad Alcami qaala xadana Wahayb bnu Khalid bn Cajlaan Albahili qaala xadana Suhayb bn Abi Saalixin can Abi Abu Saalix Asamaan Dakwan can Abi radi allahu tacala canhu qaal: kana الnabiyu sala allahu alayh ali wasalam ida asbaxa qaal. Nabigu wuxuu ahaa markuu waagu u baryo wuxuu odhan jiray: Allahuma bika asbaxna. Qudima aljaar walmajruur, sooma? Maxaa loo hormariyey? Liyufiida alcumuum mise liyufiida alqasra walxasra walikhtisaas? Alqasr walxasr. Allahuma bika asbaxna, ay biquwatika laa biquwati gayrika asbaxna. Adiga awooddaada iyo ammaankaada iyo amarkaadan ku waaberisanay. Cid kaloo maanta annaga gacan nagu leh ama adduunkaa maamushoon adiga ma jiro. Allahuma bika asal waxay in allahuma asbaxnaa bika yahay, laakiin waxaa loo hormariyey liyufiida alxasra walqasra. Wa bika bixawlika wa quwatika amsayna wa bika naxya. Adiga xeeladaada iyo awoodda iyo nicmada allow ku nool lahay. Wa bika namuutu, adiga amarkaada iyo awooddaana ku dhimanaynaa. Wa ilayka nushuur, soo bixintuna xaggaaday ahaatay wey. Aakhara marka la taga la soo saarana xaggaadan baa la soo aaday. Wa idaa amsa, markuu galabaystana, qaana wuxuu odhan jiray: Allahuma bika amsayna wa bika asbaxna wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka almasiir. Wax walboo noloshaada ka mida inaad Rabbi u daysay, hadda hadhow inaad u sharigayso soo dhibaato maa? Waxaad leedahay: Allahuma bika asbaxna laa bigayrika, bika amsayna laa bigayrika, bika naxya laa bigayrika, bika namuutu laa bigayrika, wa ilayka nushuur. Intaa waa tawxiid khaalisa. Ilaahay baad awooddii iyo maamulkii dhan walba u daysay, haddii la waabariisan iyo haddii la galabaysan iyo haddii la geeriyoon iyo haddii la nool yahayba, intaasba Allaad siisay. Biyadihi kullu shay baad tidhi. Haddii la soo bixinna xaggaadun baa loo soo bixi, cid kale. Wabika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wailayka almasiir buna ku dari jiray. Marka allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya, adaan kugu noolahay, nicmadaada, awooddaada, sabirkaada, xilmigaada baan ku noolahay. Wabika namuutu wailayka almasiir, laabashadu iyo noqoshadu iyo meesha la mudan doonana waa adigan, cid kale ma aha. 604 baynu xadiidka kusoo maray min ariiqin ukhra, 604. Marka tan waxay kutusaysaa wax walbood noloshaada Allay ku salaysan tahay. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu. Haddaad markaa aad tidhaahdaan nolosha qayb ka mid ah axdan Allahayn baa maamuli, qaybna annagaa maamulanayna, qaybna Allaan u daynaynaa, waa shirki iyo kufriyo gaalnimo. Oo hawshii nasaarada ay ku dhaceen, ittakhaduu axbaarahum laga yidhi, idinkana laydinka yidhi wain atactum inakum lamushrikuun. Waa wixii yuhuud ay eedeen. Habeen dhoweyd baan qaacidatu taaca wasamci idinkala hadlaayay. Hawshaan waa mar wax walba Allah iska leh, tashriic Allah iska leh. Haddaad Ilaahay u sharig yeeshaan mushrikiin baatin. Tashriic waa maxay? Waxa waad samayn kartaa iyo ma samayn kartid. Waxaas waad samayn kartaa iyo ma samayn kartid. Alidnu walmancu, hada huwa tashriic. Alidnu walmancu, waxa waad samayn kartaa, haddaad samaysana wax dhiba kaa soo gaari maayo. Waxaana ma samayn kartid, haddaad samaysana waa lagugu ciqaabi. Hada huwa tashriic. Maxaa u dambeeyey? Maalin dhoweyd bay wiilal Soomaaliyadoo Maraykanka u xanaaqsan dhibku noo geystay iyo bahdilkii iyo dulmigii iyo xadgudubkii Trump iyo gaalisu noo geysteen ka xanaaqay bay calankii Maraykanka gubeen, ku joogjoogsadeen. Wiilasha waa la xidhxidhay. Waa gaalnimo, waa gaalnimo. Wax kale iska badaab, say gaalnimo ku tahay?
Ma idiin sheegi kartaan wasay gaalnimo ku tahay? Calanka in la gubo waa dembi baad tidhaahdeen. Shayga inuu dembi yahay yaa sheega? Shayga inuu nijaaso yahay yaa sheega? Allah iskale. Inuu daahir yahay Allah iskale. Inuu xalaal yahay, inuu xaaraam, Allah iskale. Ninka sameeya shayga inuu dembi ku dhaco la ciqaab yaa iskale? Tashriic weeye. Calanka Maraykanka la gubay haddaad ii xidha, gaal baa tahay. Limaada? Qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Waa tashriic. Lilahi almancu waalidnu. Qul allahu adina lakum he am cala Allahi taftaruun. Siyaadada iyo sarraynta Allah iskale. Far haddaan qaadoon fartan qaatir waa dembi ku xidho, gaal baa tahay. Limaada? Adaa musharica, adaa sharci dejiye iska dhigay. Waxaad adigu ogolaataa yaa la ogolaan, waxaad diiddaa la diidi. Biyadika almru, biyadika alidnu walmancu, fasirta musharican mu'allahan macbuudan min duuni illahi baata. Iska ogaada hadda. Bidaari maxaa leeyahay ballanfurba. Yaa sheekh jaam, maxaa tiri? Calanka Soomaaliya haddaad dab sudhaa, mara aad gubtay wey, laakiin maalu dayac baan kugu qabsanaynaa. Ya anaa ku soo dayay. Iska ilaaliya. Inaad wax fahantaan baan rabaa, yaa been laydiin sheegi. Qofka bini aadamka tillaabaduu qaado wuu qaadi karaa tillaabada iyo ma qaadi kara, Allah iska leh. Falka haddaad samayso waa dembi iyo maaha, Allah iska leh. Waxaan waa daahir iyo waa nijaas, Allah iska leh. Waa xalaal iyo wax Allah iska leh. Albaabkaas waa laga bixi karaa iyo kan lagama bixi kara, Allah iska leh. Haddaad tidhaahdo calankaad gudo waa dembi, waa in lagugu ciqaaba, haddee Ilahay baad noqotay. Askariga soo qabtay iyo odayga amarka bixiyey iyo xabsiga la geeyey inta joogto dhanba waa gaalo wey. Intaa keliya ku gaaloobaya intaan meel kale la gaadhinba. Laakiin Soomaali wayna isfahanto. Been baa laidiin sheegaya aan sal yaraad lahayn. Haddii laakiin Cali Nijaas iyo Bashiir Salaad koofiyaddii bilaashay ku caminhayeen dowladda aad run moodaan, idinkaa ku baaba'aya. Dunida waxa ka jira islaan ma aha ee xukuumaadka lagu sheego. Xukumkii Ilaahay iyo khasiisadiisii iyo tale rabay bay la haystaan. Kadibna idinku waa u sacbaynaya dowlad islaamaa jirta. Maxaa yeelay markuu khudbaynay bismi illaahi araxmaan araxiim buu yidhi, nabiguu ku salliyey, shalay buu khudbaynaya, jumcadii buu tukaday, wuu ashahaataa, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah buu yidhaahdaa. Manaa kugu haysta bowayaa ku haysta buu ninkii ma jeerteen qolyihii ogaadeen istarajinayeen. Marka yaa idinku haysta hawsha ayada ah? Falkanaan kugu haysanaa kan qadiyaddu waa qadiyatu xaakimiyat lkown, xaakimiyatullahi fi lkown iska ilaaliya. Xaakimiyatullahi fi lkown waa khasiisa min khasaa'isihi, waltashriicu waa alidnu walmancu. Faman caaqaba axadan biduuni amrin min Allahi muxuu isu bedelay? Waa musharic. Waa inaad tirahda ninkan waan ciqaabay, maxaan ku ciqaabay? Dembi buu ku galay, dembi buu galay. Yaa sheegay? Ilaahay baa aayaddaa ku sheegay, xadiidkaas, ijmaacaas, qiyaaska cala nas walmansuus. Waa inaad diin sheegto. Qofka bini aadamka annagana maamulayan ka amar qaadayno waa inuu yahay qof Ilaahay amarkii idinkii ku socda, waa inuu yahay tilaabaduu qaadayana ka kitaabdaya kitaabka Rabbiga iyo diintiisa. Haddii kale kii adiga ku xidhay anuu maxaan ka isdoorinaa? Sooraan maa naga soo hadlay. Hawshaa iska ilaaliya, ha fududaysana. Wax sahlan baad moodaysaa. Wadaadii baaba idin lugoyo, been idiin sheegay. Waagu markuu baryana adkaar baad, adkaaru masaa ma akhriday, adkaaru sabaax ma akhriday. Maxay tahay adkaaru sabaax masaa? Tawxiid weeye. Shirki baanaad saa ugu aqdaamanaysaa. حدنا محمد سلام البكدي قال حدنا وكيع عن عبادة بن مسلم الفزاري قال حدثني جبير ابن أبي سليمان ابن مطعم ابن عدي بن نوفل قال سمعت ابن عمر يقول لم يكن رسول الله، رسولك الله ما أهل صلى الله عليه وسلم، يدع كي كتغ هؤلاء الكلمات.
Weedhaha muusan ka tegin jirin idaa asbaxa wa idaa amsaa, lam yadac maaha minka haaulaai alkalimaat. Waa marka wuxuu tilmaamayaa shay uu marka xifsan yahay inuu sheegi doono. Idaa asbaxa, markuu nabigu waagu u baryay, wa idaa amsa, markuu galabaystaba, nabig wuxuu odhan jiray: Allahuma inii asaluka, Allah waxaan ku weydiisa, alcaafiyata, badqabid, fayoobid, inaad dunuubta iyo macaasida iga nabadgeliso, naar iyo cadaab iga nabadgeliso. Alcaafiya yani assalaamay ka dhigan tahay. Allahuma inii asaluka alcaafiyata, badqabid iyo fayoobid baan ku weydiisanayaa, fi dunya, adduunka iyo walaakhiraba. Aakharana inaan cadaabka ka magangalo, ka nabadgalo, adduunkana aafaadka iyo xanuunaha iyo cudurrada iyo dhibaatooyinka aan ka nabadgalo. Allahuma inii as'aluka, alla waxaan ku weydiisan, alcafwa, dhaafid, dunuubta laga dhaafo, khadaadayda la dhaafo, surmasegta gefkayga la dhaafo, iyo walcaafiyata, badqabid iyo badbaado, fi diini, diintayda, wa dunyaaya, adduunyadayda. Ilahu diintayda inaad ii nabad yeesho oona bidca iyo shirki iyo gaalnimo xumaan aana ku dhicin iyo macaasi, wa dunyaaya, adduunyada ii nabad yeesho, aafaad isagaga dhicin, la ii barakeeyo, la ii ilaaliyo adduunyada aniga caafimaadkayga, wa ahli, ahalkayga diintoodii adduunyadoodii, wa maali, hantidayda. Allahuma astur cawraatii, ilaahu astur ceebahayga, ceebahayga allow astur, waayo fadeexayn. Wa aamin, allow nabadgeli, rawcaatii, cabsidayda, waxaan ka cabsanay allow iga nabadgeli. Nin walba kodol baa ku taagan, meel walbaad ka baqin wax ka soo boodo, balaaya kaaga timaado. Wa aamin, allow nabad yeel weeye, rawcaati, wadna fugayga, meeshaad ka wadna fug leedahay allow dami weeye. Meeshaad nin walba meel buu wadnaha farta ku haya, ilaahu dareenkaasi iga bixi weeye. Allahuma axfadnii min bayni yadaya, xagga hore allow iga ilaali, wa min khalfi, gadaal allow iga dhowr, wa can yamiinii, midig allow iga ilaali, wa can shimaalii, bidix allow iga ilaali, wa min fawqii, kor allow in laiga yimaado balaa igaga timaado allow iga baryaanta gantaalla baa la isku garaacaya. Wa acuudu, allow waxaan kaa magangalay, bicadamatika, weynankaada waxaan ku magangalay, min an ughtaala min taxti, min an ughtaala, in la ikaayo, min taxti, hoos layga kaayo, assassination laygu dilo, usduugid, ama an ughtaala min taxti, dhulka in layla gooyo, khasbina waa lagu fasiraa. Tanoo kaas waxay u yaqaanaan dayran baa la yidhahdaa. Dayran ma taqaana? Meel walba inaad iska xidho maxaa la yidhahdaa? Dayran. War adhiga dayran ku akhriyaa lagu leeyahay. Dayran waa maxay? Kor iyo hoos, bidix, horaan, gadaal inaan looga imanin. Saa darteed bay markii ay ducaysanayaan dayran bay dhihi jireen. Soo garan maysaa? Ayib. Wa acuudu, waxaan magan galay, bicadamatika ay bika, waxaan kaa magan an uqtaala, in la ikaayo, la ishirqoolo, dhulka laiga goy, min taxti. Wakiic baa ku fasiri jiray oo raawiga xadiidka wariye ah khasf buu ku fasiri jiray, Jubayrna wuu ku fasiri jiray isaguna, kama fi kitaab addacawaat lilbayhaqi iyo Cabdi bn Xumayd fi musnadihi. Ayib. Bal ninka la yidhahda Cabaad wuxuuba ku shakiyey, cafwan, Cubaada ibn Muslim baan raba, wuxuu ku shakiyey inuu yahay min qowli nabiy aw min qowli Jubayr. Ayib, inuu yahay calaa ayati xaal, ilaahw xagga hore iga ilaali, oo xagga dambe iga ilaali, oo hareeraha iga ilaali, oo kor iga ilaali, oo allow dhulka yaan lala goynin ama dhulka yaan balaa igaga soo bixin. Adoo iska socda miina kula kici kartaa hadde? Waa ikhtiyaal min taxti ka wey, miina kula kici, ban baa kugu qarxi, dhul baa kula goyi. Marka waa ikhtiyaal min taxtika. Marka ducadaas qiimaha badan nabiga ku ducaysan jiray habeenkii iyo galabkii, adkaarul masaa ku jirta, waa taqaanaan. Xadaثna Isxaaq ibn Ibrahim alxandali saaxib almusnad والتفsir qala xadaثna Baqiya ibn alwaliid alximsi waqad saraxa biالsamaaci can Shucbata fi bacd الriwaayaat. Cafwan, xarba saraxa bisamaaci can shaykhihi wa Muslima, Muslim fi bacd الriwaayaat iyo wa shaykhi shaykhba. Marka tadliisu taswiya aad loogu xantaayo, axaadiisu baqiya laysa naqiya fakun minha calaa taqiya wakili odhan jiray. Markaasaa darteed sheekhiisa Muslima iyo sheekha Anas aba qad saraxa bitacdiil bacd riwaayaat. Ayib, Isxaaq bn Rahuyana jamaaca min athiqaat baa ku mutaabiciya xadiidka. Waxaa ka mid ah Xayw bnu Shurayx, waxaa ka mid ah Camr bnu Cuthmaan, Kathiir bnu Cubayd iyo Yaziid ibnu Moxamed Aljumaxi baa ka mid ah, oo raggii ku shiiday Saqiliya waagii la furan jiray, raggii ka halgamay ahaa. Can Muslim ibn Ziyaad mawla Maymuna zawji Nabi sal slam qaala, wuxuu yihi wadaadka Muslima fiihi nadar, yani tarjamahu Albukhaariyu fi taarikh ibn Abi Xaatim walam yudkara fiihi jarxan walaa tacdiila, wathaqu Ibn Xibaan fi taariikhihi fi hiqaatihi. Bukhaari wuxuu yihi saaxibu khayli Cumar bn Casiis, ninkan Muslim ibnu Ziyaad mawla Ummi lmu'miniin Maymuuna wuxuu ahaa ninkii mas-uul ka ahaa fardaha Cumar Cabdilcasiis. Idan waa nin macruufo amiir ah, madaxweynaha muslimiinta fardihiisa ninka mas-uul waa amiir, waa sargaal, ma aha nin shaqaale ah. Saaxibu khayli Cumar Cabdilcasiis yucaddu fi shaamiyiin buu Bukhaari yidhi, ruwaadda shaamiyiinta lagu tiriyaa. Halka xadiid basuuna ku leeyahay adabka ragga noocaas oo kale ah, ama hadalka uu ku jiro ama masaatiirta ah, xadiidkooda wuu yareeyaa Bukhaari, waad ogtiin fi ladab. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas Muslima: samictu Anas Malikin yaquul qaala rasul sal slam man qaala xiina yusbixu. Asagana laftirkiisu Muslim Ibnu Ziyaada waa la mutaabiceeyey oo Ismaaciil, waxaan u jeedaa ninka la yihahdo Baqiya, waxaa mutaabiciyey Ismaaciil ibnu Cayaash iyo keyrkiiba ayaa mutaabiciyey. Ama asaga Muslim Ziyaada waxaa mutaabiciyey can Anas ninkii Makxuul la odhan jiray, Makxuul cinda Abi Daawuud, Alطabrani fi lkabiir wa fi shaamiyiin, ninkii la odhan jiray Bayhaqi fi dacawaat, Xaakim, Ibnu Sunni fi camal yowm waleyla, jamaca. Marka labada ariiq buu xadiidku leeyahay, ariiqu Muslim Ziyaad can Anasin wa ariiqu Makxuul can Anas, labada ariiq buu leeyahay, iyagana isxoojinaya siduu Bukhaari u arkay iyo keyrkiiba. Man qaala xiina yusbixu, ninkii yidhahda markuu waagu u baryo: allahuma ina asbaxnaa nushhiduka, allo waan waa bariisanay, waa samaad baa noo bariyey, adaan ku markhaati gashanayna, adiga Rabbiga annagaan ku markhaati gashanayna. Wanushhidu, waxaan maragelinaynaa, xamalata carshika, carshigaada malaa'igta xambaarsanna waan markhaati gashanaynaa, wa malaa'ikataka, malaa'igtaadoo dhanba, wa jamiica khalqika, uunkaadoo dhan baan maragelinaynaa, annaka anta Allahu laa ilaha illa anta waxdaka laa shariika lak. Markhaatigelinta iyo dikriga dikri ka culus maad aragtee? Ilaahay iyo uunkiisa wax la dhaafay ma jiro. Maxaad markhaati gelisay? Annaka anta Allah, inaad adugu tahay Allaha macbuudka, annaka anta almacbuud bixaqin, laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha ilaa anta, ay laa macbuuda bixaqin ilaa anta, axad lagu caabudo xaqoon adiga ka ahayn ma jiro. Ama aaliha albaaila, iyadoo warkeeda jooji. Waxdaka, xaalaad keligaa tahay, laa shariika lak, wax kula maamula ama kula wadaaga amarka iyo talada iyo khalqigana uusan jirin. Wa anna Muxamadan baanu qiraynaa oonu markhaati ka sheegaynaa cabduka wa rasuulka uu yahay, addoonkaadi rasuulkaadi baan adigu markhaati gelinaynaa, malaa'igta markhaati gelinaynaa, malaa'igta carshiga xambaarsan mara gelinaynaa, uunkoo dhanba mara gelinaynaa. Addoonkii sidaa yidhahda intaa ku ducaysta sabaaxan aw masaa'an, ilaa actaqa Allahu rubucahu fi dalika alyowm, jidhkaada afar meelood meel baa naarta laga xoraynaya maalinka ayada. Maalinka aad sidaa tidhi, jidhkaada afar meelood meel, afar waaxood waax baa xoroobaysa. Waman qaalaha maratayn, laba goor ninkii yidhaahda oo galabkii aroortii yidhaahdana, actaqa Allahu nisfa min annaar, adiga niska kala barhkaa baa naarta laga xoraynaya. Waman qaalaha arbaca maraatin actaqahu Allahu min annaari fi dalika alyowm. Sabaaxan markaad maraysaan afar goor ku celiya ducada, galabkana afar goor ku celiya. Maxay culays idinku haysaa intaa yartaa? Afar jeer haddaad tidhaahdo naar baa lagaa xoraynaya jumlatan. Waa dikri qiimo badan wey. Daciifun buu sheekhu uri, wasawaab annahu xadiithun xasanun, xadiithun xasanun. Alimaam Abu Daawud baa wariya, wasakata calayh, wasakata calayh. Wma sakata Abu Daawuud calayhi fi sunan fahuwa saalixun cindahu cala tafsiilin cinda ahli alxadiid. Tirmidi wuxuu uhi waa xadiithun gariib. Nasaa'i wuxuu ku wariyaa xadiidka fi lkubra wa fi camal yowm waleyla. Alxaafid Ibn Xajar fi nataa'ij alafkaar fi takhriij aladkaar, mujaladka labaad, 375, wuxuu yihi waa xadiid xasana bimajmuuci turuqihi buu ku waxaa intaa ka fiican Adyaa Almaqdasi fi lmukhtaar xadiidka ku soo saaray, waana tasxiixun lahu, wa tasxiixu Diyaa Almaqdasi khayrun min tasxiixi alxaakimi fi mustadrakihi cinda ahli alxadiid. Ibnu Qayim fi Zaad almacaad wuxuu yidhi waa xadiidun Xasan. الشيخ ابن باز رحمة الله تعالى عليه في كتاب تحفة الأخيار تعليقه كله هاي تحفة الأخيار شوكاني لها تخريجه كله وحكومي هو حديث حسنة رواه أبو داود بإسناد حسن. أما النووي فقد جود إسناده في الأذكار. شاهدنا حديث كله من طريق من حديث سلمان الفارسي عند الطبراني في الدعاء والكبير والحاكم في مصدر iyo saxaabi kalaba. Marka xadiidku waa xadiid sugan biطariiqayhi wa bishawaahidihi. Baabu maa yaquulu idaa amsa, wuxuu baab yahay waxaad odhan lahayd hadduu aad galabaysato. Xadana Saciid bn Rabiic Alcaamiri wa aqdamu shaykhin wafaatan lilbukhaari. Sheekhan Saciid bn Rabiic wa shuyuukh Albukhaari Waana aqdamu shuyuukhi wafaatan shuyuukhda Bukhaari. Qala xadana Shucb alxajaaj can Yacni bn Caطaa alcaamiri qala samictu Camr bn Caasim bn Sufyaan Athaqafi سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول: قال أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه: يا رسول الله، علمني شيئا أقول إذا أصبحت وإذا أمسيت. يا رسول الله، رسول الله، علمني waxaad i bartaa shay-an duco aquulu aan ku ducaysto idaa asbaxtu wa amsaytu, markuu waagu ii beryo iyo markuu gabolku ii dhaco ama aan nis dambe la galo. Xadiidkan waxaa laisku khilaafay hal huwa min musnad الsidiiq aw min musnad Abi Hurayra. Xadiidkan ma xadiid Abu Hurayra mise waa xadiid Abu Bakar? Jamaaca waxay dhan waa min musnad Sidiiq, Abi Bakr Sidiiq wey. Axmed baa ka mid ah, Abu Daawud Atayaalisi baa ka mid ah, Abu Daawuud Atayaalisi baa ka mid ah, Cabd bnu Xumayd baa ka mid ah, Axmed Manic Albaqwi baa ka mid ah. Jamaaca sidaasay mareen, iyo Haytham bnu Kulayb Ashaashi fi musnadihi. Ama asxaabu alatraaf waxay leeyihiin waa min musnadi Abi Hurayrata. Ra'yi saddexaad baa jiro, Abulxasan Cali bn Cabdillahi Almadini, sheekh Albukhaari wagayri, wuxuu leeyahay asagu musnad Abi Hurayra ma aha, musnad Abubakarna ma aha. Wuxuu yidhi asagu qaab kale u hadlo, wuxuu yidhi hada yadkhulu fi xadiidi Abi Hurayra, yadkhulu fi xadiidi Abi Hurayra, falam yarwi Abu Hurayra can Abi Bakr Asidiiq. Axaadiista Abubakr Sidiiq baa lagu darahayaa buuri, halkaasaa lagu dari, xadiidta Abu Hurayra lagu darayaa. Maxaa yeelay Abu Hurayra hadda toos ogama waranaya Abubakr can Abi Bakr muusan dhihin, ee wuxuu yidhi qaala Abu Bakr buu yidhi. Marka waa laba ra'yi, saddex ra'yi baa meesha ka soo booday. Ra'yiga qolyaha masaaniidda iskale baa saxan, Axmed iyo Tayaalisi iyo Axmed Manic Albaqawi iyo Ashaashi baa saxan. Limaada? Riwaayad baa caddeeyey can Abi Bakr Sidiiq, Abubakar in xadiidka laga warinayo, Abu laga warinayo ayay caddaysay. Marka idan Abu wuxuu ka waran can Abi Bakr buu ka waranaya, Abubakarna can Rasuulillah. Idan waa min musnadi Abi Bakr Sidiiq wey. Callimnii shay, nabi wuxuu qul waxaa tahay: allahuma caalima alghaybi waashahaada, فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت. Dheh اللهم عالم الغيب، يا عالم الغيب، waxaa maqan Allaha ogow. الغيب في المفهوم والاصطلاح waa كل ما غاب عن حس الإنسان، كل ما غاب عن حس الإنسان، سواء بقي مكتوما إلى قيام الساعة أو عرف فيما بعد. Kala qaadi maysid shayga qaybku. Marka waa sida كل ما غاب عن حس الإنسان، سواء بقي مكتوبا دائما وأبدا maktuuma ha noqdo ama gadaal ha laga ogaado, waa qayb. Waalqaydu minhu mutlaqun wa nisbiyun. Qayb mutlaqaa jira oo ah alla mooyeen axad kale uusan ogeyn, iyo qayb idaafi ama nisbi oo muqayad ah. Dadka qaarkii baa ogaanaya, dadna ma ogo. Malaa'igta qaarkeed baa og, ambiyada qaarkood baa og, dadna qaybna ma ogo. Insigii iyo insaankii qayb baa, qaybna ma ogo. Anigoo hadda telescope haystaan wax meel fog ka arkahaya 5 kilomitr, aduguna shayga anugu aan arkay muxuu yahay? Waa maxsuusun mushaahadun lii. Aduguna muxuu ku yahay? Hayb buu ku yahay. Waalghaybu wa kullu maa gaaba can xisi alinsaani, sawaء baqiya maktuuman daa'iman waabadan aw curifa fima bacdu. Ayib, allahuma ya caalim alghaybi waashahaada. Shahaadada waa muqaabilkii haybka, waxii la arkaayo wey. Wax jooga iyo wax maqan ba Allaha ogow. Faatira asamaawaati waalard, cirya dhul Allaha abuurayow. Rabba kulli shayin, shay walba Rabbiga iska lahaayo, wax walba Allihii lahaayow. Wa maliikaw, boqorkiisiyow. Shay walba Allah iskale oo Rabbi uu abuuray, boqorna u oo gacanta ku haya. Ashhadu, waxaan qiraya intaa markaad lasbar baxday arartaa wanaagsan, ashhadu, waxaan qiraya an laa ilaaha illaa ant, acuudu bika, Alla waxaa kaa magangalay, min shari nafsi, naftayda sharkeedaan kaa magangalay, wa min shari shaytaani, shaydaan sharkii baan kaa magangalay, iyo wa shirkahu. Waxaa kaloo la akhriyaa wa sharakahu, min ashirki aw min asharak. Sharagu waa shabakadda, shabaqa, dabinada, xadhkaha Xadhkaa Soomaaliga iyo ugaadha lagu dabto ama fiilooyinkan kalluunka lagu qabsado, waxaasaa sharga la yidhaahdaa. Ilaah waxaan kaa magan naftayda sharkeeda. Masaadiru shari cinda ahli cilmi waa darbaan. Sharku laba meel basuu ka yimaadaa, min alinsaani wa min ashaytaan. Sharku labadaa masdar buu ka masaadiru shari waa min nafsi alinsaani aw min ashaytaan. Intii buu nabigu kuu sheegaya waa inaad ka magangasho. Ilaahu naftayda sharkeedaan kaa magangalay, xumaan bay ku fari, khayrkii bay kuu diidi, waajibkay culays kaa saari, bardoodanka iyo meelahaasay rabtaa. Wa min shari shaytaani, shaydaankan kaa magangalay sharkiisa iyo wa sharaki dabinadiisa, xaadhkuhu ku ugaadhso inuu igu soo qabsadaan, allahu kaa magangalay. Ama wa shirkii gaalnimadiisa, shirkiga ummadda yaa geliya, shirkigii howlaha gaalnimada saa ugu yeedha. Ayib, ama wa shirkii ama wa sharaki, waa laba qiraa'o oo saxiix ah, waa la akhriyaa. Qulhu nabigu saa dhib Abubakar sidaa dhow ku ducayso, idaa asbaxta wa idaa amsayta, nis dambe iyo nis horeba ku ducayso. Wa idaa akhadta madjacaka, gogosha markaad tagtana ku ducayso. Ducadaas haddaad seexanna akhri, hadduu waa kuu baryana akhri, haddaad galabaystana akhri. Xadiidku wuxuu ku wariyaa Bukhaari bisanadi walmatni, isagoo turuqdan buu takhriijiyey Khalq Afcaal Cibaadka, takhriij buu ku sameeyey. Maxamed Bashaar buu ka wariyaa can Gundar can Shucbata buu ka wariyaa. Wuxuu kaloo ka wariyey can Saciid bin Rabiic haddaad marayseen bisanadi nafsihi. Wuxuu kaloo ku wariyey can Camr ibni Cawn can Hushaym Bashiir Asulami can Yacla bni Cataa Alcaamiri ila aakhirihi. Wuxuu kaloo ka wariyey Qutayba can Hushaym. Wuxuu kaloo ka wariyey Mucaad iyo Bahz ibni Asad can Shucba. Duruqdiisa wuu ku dhaxay kitaabkiisa Khalqu Afcaal Cibaad, safxada 113 ka fiirin kartaa, waana xadiid saxiixa wey. Qaala xadana Musad Musara, ariiqa marka kaleu keenaya, marka mutaabic buu rabaa inuu ku xoojiyo ninka Yacla buu ku xoojinaya, waxaan rabaa ninka Shucbu ku xoojinaya. Shucbana uma baahna hadda xoojin, wuxuu rabaa alfaada farqiga u dhexeeya inuu sheego. Xadana Musad Musradin qaala xadathana Hushaym Bashiir Asulami Alwasiti can Yacla bni Cataa Alcaamiri can Camr bni Caasim bni Sufyaan Athaqafi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu milahu buu sheegay. Wa qaala wuxuuna yidhi raba kuli shayin wa maliikah. Wa qaala wuxuuna yidhi min shari shaydaani wa shirkihi buu yidhi, saasuu u jeedaa. Xadaثna Khطاب بن Cuthmaan الطائي قال xadaث Abu Cumar الximsi, والسند كله ximsiy wey. Xadaثna Khطاب بن Cuthmaan الطائي الximsi Abu Cumar قال xadaثna Ismaaciil بن Cayaash الximsi can Muxamed بن Ziyaad Alalhani الximsi can Abi Rashid Alxubraani min kibaar الtaabiciin, waana ximsi asaguna Akhdar baa magaciisa lagu sheega, Akhdar in la yidhaahdo. Qaala wuxuu uhi taabicigaas: ataytu Cabdullahi bni Camr Caasin faqultu lahu, waxaan ku yidhi: xadithnaa, noo sheeg, bimaa samicta min rasuuli lah sal lay slam, xadiidan nabiga ka maqashayna taabsii. Faalqaa ilaya saxiifatan, wuxuu ii dhiibay waraaq buu ii dhiibay, xaashi buu ii dhiibay. Faalqaa ilaya, wuxuu ii soo tuuray, yani ii dhiibay, saxiifatan, waraaq buu ii dhiibay oo ugu qoran yahay. Waa inaga soo maray Cabdullahi bni Camr Caas wuxuu ahaa kaatiban wa kaana yaktubu alaxaadiida min rasuuli illah. Abi Hurayra waa kii soo yidhi: nin iga axaadiis badan Nabi Maxamed waxaan hayaa Cabdullahi bni Camr Caas, maxaa yeelay anigu waan xifdihi jiray, asaguna wuu qori jiray, laakiin waxaa riwaayo badan inaan kaa xadiis badnahay oon kaa cilmi badnahay iyo way kala duwan tahay inaan kaa arda badna. Ogow had anoo kaa aqoon badan oo kaa cilmi badan baan kaa tol yaraan karaa, oon kaa xer yaraan karaa, oon kaa kutub yaraan karaa. Ninna intii yarayd baa allou barakayno, waxay noqonaysaa dab dhagax lagu dhuftay. Marka sidaa weeye, Abu Hureyre asagu wuu riwaayo badnaa, laakiin waxaa ka xifdi badnaa saaxiibka Cabdullahi bn Camr Caas, maadaama uu qori jiray. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Camr Caas: haada, waraaqda aan kuu dhiibay, maa kataba liya nabiyu, wuxuu nabigu ii qoray wey, ima biamrihi wa ima biimlaa'ihi. Nabigu kaatib ma ahayn, maa kaana yaktubu. Wma kunta tatlu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika ida lartaaba almubtilu cala ikhtilaafin. Waagidam nabigu markii mucjida ay caddaatay min Allaahi, fartama laga baray iyo maya, rag baa lagu tagfiiriyey. Abuwalid Albaaji baa lagu tagfiiriyey. Wuxuu yihi: waagi hor nabigu ma ahayn ummi baa, laa yaqra walaa yaktub, laakiin markay ummaddoo dhan rumaysay, diintii intishaartay, Mucjizo dambana ama loo baahnayn, baahi badan loo sii, ummadda o dhan ba israacdayba, ayuu nabigu farta ku joogjoogsaday. Wa haadihi mucjizatu taaniya buuri. Adoon weliga lagu farbarin inaad ka sii daysaso mucjizo maaha. Inaad adoon waxba qorin waxna wax akhrido oo wixii qoran aad akhrin karto, wixiina qur-aankana aad dareerin, waa mucjizo. Adoon far lagu barin inaad xaashi buuxisana waa mucjizo labaad. Waxaa leeyahay laftirkeeda aad gaal ku tahay dheen wadaadihii warkaa aad sheegtay. Kitaab dhan buu qoro isku difaacayaa, Maalikiya iskugu tagtay, waa nin caalimo la takfiiriyey wey. Waxaa lagu takfiirinayaa hawl qur-aanku diiday baad adigu yaad beeninaysaa, hawlu qur-aanku anfiyaad beeninaysaayo Quraysh baad ku baab tahay, gaaladii nabigoo beenisay baad ku baab tahay. War miye sidaa ma aha. Xadiidkii sulx Xudaybiya iyo wuxuu ku jira nabigaa qoray baa ku jirta, nabigaa qoray heshiiskii. Bimacnaa waxaa laga wadaa nabigaa yeedhiyey, waxaana qoray gacanyarihiisii Cali bn Abi Taalib. Tanoo kale wey, hada maa kataba liya nabiyu, ii qoraa imaa biimlaa'i, nabigaa ii yeedhiyey ama qor buu i yidhi, anaa qoray. Bayhaqi baa wuxuu yidhi yuriidu maa amara bikitaabatihi aw amlaahu. Waa runtii. Fanadartu fiiha faida fiiha, waraaqdii baan fiiriyey, waxaa ku yaala ina Abaa Bakr Asidiiq radi allahu tacala canhu sa'ala nabi sal lay slam qaal yaa rasuul callimnii maa aquulu idaa asbaxtu waida amsaytu. Nabi alla, waxaad i bartaa shay aan ku ducaysto markuu waagu ii baryo iyo markaan galabaysto. Faqaala ya Abaa Bakr qul allahuma faatira asamaawaati walard caalima alghaybi walshahaada. Walghaybu maxaad tidhahdeen? Kusoo celiya. Kulu maa gaaba can xisi alinsaani sawaء kana maktuuban maktuuman ila aakhiri dar aw curifa fima bacdu mutlaqan wa muqayada. Allahuma faatira asamaawaati walcaalima alghayb washahaada kun raba kuli shay wamaliikahu acuudu bika min shari nafsi. Horan baad soo martay, ila waxaan kaa magangalay naftayda sharkeeda, wa min shari shaytaani, shaydaan dhibkii baan kaa magangalay, wa shirkii gaalnimadiisa inuu gaalnimo igu rido, ama wa sharakihi dabinadiisa inuu dabinada igu rido iyo shabakadiisa, wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an, inaan naftayda dembi u soo jiido, wa an aqtarifa calaa nafsi, naftayda inaan geliyo suu'an dembi, inaan naftayda dembi u soo jiido, aw ajurahu, ama aan u jiidoon gaadhsiiyo ilaa muslimin, qof muslim ah. Culimadu waxay yidhaahdeen xadiidkan waxaa ku jira balaaqa ku jirta, iijaaz balaaqiga ku jira. Maxaa yeelay sharku laba masdar buu leeyahay, laba natiijana waa leeyahay. Lishari masdaraani wa ghaayataan, lishari masdaraani wa ghaayataan. Masdarka sharku meeshu ka bilowdo waa maxay? Ima min nafsika, ima min nafsi alinsaani aw min ashaytaan. In shaydaan uu ku geliyo ama naf ay ku gelisay, labadaasaa sharka bilowdo, sharku halkaasoo ka soo ambada, ka soo dhaqaaqa. Natiijadu waa maxay? Sharki shaydaanka maxaa ka dhashay? Inaad dembi ku dhacdo, xumaan aad samayso. Nabigu wuxuu ku caddeeyey wa an aqtarifa calaa nafsi suu'an. Nafti baa ku qalqaalin, xumaantay kugu qalqaalin, shaydaan baa ku khutayn, soo kuu tukhaaliyayo, yaad dhex fadhiisan. Idan maxay noqotay hawsha? Natiijadu waxay noqotay alwuquucu fi lmacaasi bisababi nafsi aw bisababi shaytaan, ama inaad qof muslima ku aafayso waatana, aw ajurahu ilaa muslimin tasabuban. Labadii masdar waxay ahaayeen nafti iyo shaydaankii, masdara ashar. Natiijatu lmasdarayna waa maxay? Inaad adugu naftaada wuquucuka fi lmacaasi aw iqaacuka ligayrika fi lmacaasi. Labadiiba nabigu ka hadlay oo ah aw ajurahu, inaan u soo jeedo suugii xumaantii ilaa muslimin. Hawshaa muhiim jida wey. Marka almaraatibu arbacatun: natiijataani wa masdaraani, ghaayataani wa masdaraan. Marka musiibo wey hawsha aad iska waana daqiiq hawsha ayada nabigu soo idinku tilmaamay, kelimada yartuu idinku sheegay masaadir ashari wa ghaayaatihi buu nabigu ku koobay laba lafdi keliya: acuudu bika min shari nafsi wa min shari shaytaani wa shirkihi wa an aqtarifa calaa nafsi suu'an aw ajurahu ilaa muslimin. Marna waxaa adaa ku dhacaya, marna ummad baad aafaynaysaa, been baad u sheegi, Culumaad iskaga dhigi, indhahaad qaban, alaafaad ka sii dayn, waad aafaynaysa. Xadiidka marka waa xadiis saxiix. Xadiid alimaam Tirmidi wuxuu waa xadiisun xasanun gariibun min hada alwajh. Ninkii la odhan jiray Ibn Casaakir fi Mucjam Sheikh wuxuu yidhi: hada matnun saxiixun wa isnaaduhu gariib. Ibn Qayim fi Zaadi Lmacaad wa fi Badaaci Alfawaid wuxuu yidhi: xadiidun saxiix. Ibn Xibaan baa saxiix leh, Xaakim, Nawawi fi Ladkaar, Ibn Xajar fi Nataa'ij Alafkaar. Marka waana xadiis saxiixa. Baabu maa yaquulu ida awaa ilaa firaashihi. Ducada aad u akhriya, waa ducadu qiimo badan, waana meel Ilaahay lagu caabudo wey, laguna cararo. Idaa awaa ilaa firaashihi, gogashiisa markuu tago wuxuu qofku odhan lahaa. Halkaa ma iska istaaga. Wallahu subxana wa tacala aclam.